فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xalaqaadkii dardaaranka ahaa nabiga xadiisa rasuulka sala allahu alay wasalam aanu ku soo jeedinaynay si kooban oo fudud yaanu haddana meesha ka sii wadaynaa intuu Ilaahay nooga sakhiro. Waa xalqadii lixaad oo xalaqaadka ka mid ah. Waxaan haddana xalqadan aan ku bilaabayna ama mawduuceedu u yahay soonka. Soonka wax u dhigma inuu jirin oo fadli ah ama cibaado ah. Macnaha cibaadatu sawm waa cibaado dabcan, ama ha ahaato faral ama ha ahaato sunne, fadligeeda wax cibaado ah oo iyadoo kale ah ay yartahay ama jirinba. Taasaa nabiga sal allahu alay wasalam yaa laga wariyey. Taasaana cinwaanka aan ku bilaabayna xalqada ugu horeysa. Can Abi Umaama radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu yaa rasuula Allah, ilahi rasuulka sal allahu alay wasalam, murnii, i amar, bicamalin, camal, camal ifar rasuul sal allahu alay wasalam, yanaa camal fadli badan oon ka faa'iideysto aan kari karo ifar rasuul sal allahu alay wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: calayka bisawm. Nabiga sala allahu aleyh wasalam buu Umaama markuu yidhi camal ifar, camalkaas oon kari karo, fadligiisana uu badan yahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: calayka bisawm, soom laazim, soom laazim, soom ku dadaal. Macnaha faral haddii faral isma weydiinhayo, faral isma weydiinhayo, Allah waajibiyo faral yeelay, laakiin sunnadii soomkeedii dhaca wax u dhigma uun jirin weeye, ku dadaal oo laazim weeye macnihii. Calayka bisawm. Nabig alayhi salaam sidii kuma dan wuxuu uhi: fa innahu laa cidla lahu, laa cidla lahu, yacnaha laa mithla lahu, wax u dhigmaba ma lahaba, daaciya cibaado u dhiganta asaga oo la mid aba maba lahaba. Cajiib. Qultu waxaan: yaa rasuul Allah sal marka nabig alay slam saasuu ugu jawaabay nabiga calayhi salaam. Marka waxaa weeye waa masal cajiiba, waa tilmaan cajiiba. Marka macnaha ama umuurta sidaa soonku uu ku yahay, culimada dabcan tafaasiir baa jirta. Waxaa ka mid ah laba macno yaa sidaa maaragtay soonku uu ugu fadli badnaaday. Mid waxaa weeye waa sir oo waa camal sira oo maaragtay baatin ah oo khalqiguba uusan arkayninba, haa, oo riyo istusba ayn gelaynin. Midka labaad waxaa weeye wuxuu qaharhayaa cadowgii Eebe iyo bani aadamka, oo maaragtay cadowgaas waxaa weeye naftiiyo shaydaanki weye, nafti iyo shaydaankii ayuu qaharhayaa. Naftiyo shaydaan meeshay bani aadamka ku hogaaminhayaan waa la garanayaa, shahawaadkii weeyo. Marka kaasay qaharhayaan oo cadowgaas ayuu qaharhayaa oo maaragta uu difaacahayaa. Sidoo kale waa taqwadii Eebe oo addoonku wuxuu ka helhayaa Cabsidii Alle ayuu ku helayaa. Marka lama tirin karo, waa badan tahay fawaa'idda ama umuuraha uu leeyahay soonku, fawaa'id aada u fara badan. Waxa ay ku wareegeysana madaarkeeda waxaa weeye cala taqwa, taqwadii Eebbe weeye, taasoo maaragtay Alla uu sheegay casa wajalla kitaabkiisa noogu sheegay markii soonka uu farli yeelahayey, wuxuu lihi lacallakum tattaquun, haasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka soonkii yacnaha waa Alla inagu faral yeelay, waxaanan maaragtay uu inagu faral yeelay cabsi Eebe inaad maaragtay Rabbi inaad ka cabsataan, cabsi Eebena aad ku heshaan. Marka fawaa'idda soonka, fawaa'idda uu leeyahay iyo maaragtay thawaabka iyo ajri uu leeyahay way badan yihiin, wax lasoo koobi kara keliya ma aha. Bale waxaa la dhihi karaa fii qowlihi tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, Rabbi subxaanah, yani Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa sabraan ajrigooda isaga unbaa maaragtay Rabbi u abaalgudahaya. Marka wax loo tirin iyo wax bani aadam wax ka ogaan kara ma aha. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri, marka yanaha sabirkii anwaacdiisii oo dhan buu kulansaday baa layidhi. Sabirkaasoo uu ahaa daacada wixii Alla, daacada Eebe, wixii Rabbi amray oo lagu sabro, wixii Rabbi reebay oo laga samro, qadlihii iyo qadarkii iyo umuuraha masaa'ibta oo lagu sabro. Saddexdiiba waa koobay, saddexdiiba way ku jiraan soonka. Saa daraaddeed baa nabigu u yidhi sal Allahu aleyh wasalam yanaha laa cidla lahu, ay laa mithla lahu, wax u dhigma oo la mathala maba laha soonka. Marka addoonkii wuxuu aqoonsanhayaa macrifadii Eebe ayuu aqoonsanhayaa. Rabbi cabsi suu uga cabsado, siduu Rabbi uga cabsado addoonkii ayaa meesha u soo gelaysa. Ila taqwada waxaa weeye umuurahaas oo dhan bay kulansataa. Marka fawaa'idda uu soonku leeyahay wax hadda aan ku soo koobi karno kelimadeenna iyo xalaqadeenna ma aha. Keliya waxa un weeyo waxay maaragtay uu yahay waxay ku wareegeyso waa taqwada Eebbe weeye. Marka nin walba oo mu'miniinta ah inuu ku dadaalo soonka ayaa maaragtay ayaa u haban. Faralka lisma farahayaba, faralka lisma farahayo oo Rabbi baa faray oo faral yeelay, laakiin soonka sunnada oo lagu dadaalo waxay ka mid tahay fadaa'isha midda ugu badan. Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam wuu soom badnaa oo soonkiisa asxaabta ayaa tilmaameen oo wuu soomi jiray xataa laga dhaho maba afurhayaba. Nabi sal Allahu alay wasalam waa soomi jiray markuu ugu yaryahay yanaa yowm alisniin wa yowm alkhamiis iyo bil walba 3 beri nabiga waa soomi jiray sal Allahu alay wasalam. Nabiga sal Allahu alay wasalam isagoo sidaa ugu soom badnaa haddana wuxuu noo sheegay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam soonkiisa midkii Alla agtiisa ugu maaragtay agtiisa Ilaahay looga jeclaa inuu ahaa. Macnaha siyaamu Daa'uud ayaa ah soomkii Ilaahay agtiisa loogu jeclaa wixii faralka ka soo haray. Oo Nabiyullaahi Daawuud soonkiisa muxuu ahaa? Nisfu zaman buu ahaa, yani 12-ka bilood 6 biloodna wuu 6 bilood yanaa waxaa weeye kaana yasuumu yowma yuftir yowman, dhaarna waa soomaya, dhaarna waa afurahaya. Marka Nabi Maxamed sal alla alay tilmaanta uu Nebi Daa'uud ama sifada uu sifeeyeyba cajiiba. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, Nebi Daa'uud addoommaha Eebe midka ugu cibaado badan buu ahaa, addoommaha Eebe ka ugu cibaado badan buu ahaa oo ugu caabudid badan. Cajiib. Marka soonkii waan ku jirnaa hadda. Marka nin walba ha ka faa'iideysto faralka aan ku jirno, ha ka faa'iideysto, ducada ha badiyo, istikfaarta ha badiyo, ha ku dadaalo salaadaha faralka inuu ku tukado jamca, ha ku dadaalo wixii khayr iyo wixii cibaado ah oo uu kororsan hayo oo uu ziyaadin hayo oo maaragtay waa inti uu sameeyaba waa loo laablaabhayaa. Marka Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco maaragtay kelimada iyo xalqada ayada ah. Marka xalqadaas halkaasaan ku joojinaynaa. Rabbi waxaan su'aalaynaa bifadlihi alcadiim wa raxmatihi alwaasica biasmaai xusna wa sifaatihi wa bismihi alacdam inuu siduu noogu sahlay inuu noogu sakhiro, inuu noogu anfaco.